Aad aragtay ku nool ee Somaliland jooga, xaaladiisa dhaqaale iyo nololada ka war hayno. Inaanu dabka wuxuu nagu jiraa waa waxa weeye, waa inaka weeyaan nabadgelyadeenu ilaalinaya. Qofka ciidanka waa asad weeyaan.
Reer CEO adaa ku haystee, bar iminka ragga la yidhi wuxuu ku leeyahay annagoo tuutaha iska xidhan oo xarumaheeni joogno oo shaqadii ku guda jirna, rag saraakiil oo ilaa laba xidiglayaal, saddex kabtanno, rag noocaasaa noo yimi. Dabeetana waxay ku dhahday hebel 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 soo bax baa layidhi. Niman liiskooda la hayay bay haayeen. Markii la soo saaray waxaa lagu yidhi iska taga guryihiinii. Raggan oo keliyaa ka hadlay.
Taa markaa
Waa khalad.
Raggan oo anigu
May maamulka sare ka timid marka uu ogyahay dee daba inay xidhig markaas.
Ma oga, ma oga Cabdullaahi.
ma oga, ma oga.
Hadduu og yahay Umay cawdeen, umay cawdeen.
Soo kuwan uu caawanaya kule taliyo taliyo eeg, waraaq shaambadaysan looma iman nimanka oo shaambadaysan looma iman. Ila waraaqdu xafiis dowladda markay ka soo baxso way shaambadaysatay, way taariikhiysatay, way sumadaysatay, xarfay leedahay, arkiifyada la geliya go'aamada, ma ogtay? Marka maaha wax taliska sare ka yimi maaha. Nimanka waxay ku leeyihiin niman saraakiila baa annaga noo yimi. Deeta waxay yidhahdeen hebel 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 soo bax. Waraaq yar bay wax ku qortay, ma ogtay? Waraaqdaa yare dudubo baa lasoo jeer kala soo baxaya, ciidanka kale naadinaya isagoo tuutihiisii qabo meesha jooga. Nin baa wuxuu ku yiri war annaga maxaad nagu eriyeysaan, nagu haysataan? Guryihiin iska tagaa layidhi. Waxaanu tagnay bay yidhahdeen taliskii ciidamada guud ee Hargeysaanu tagnaa. Wax allaale wax naloo qabtay ma jirto.
Hagaa midhaa weeye.
Marka nimankani ma nimankanu hadalkoodana reer galbeed bay u eegyihiin marka runta laga hadlo. Nimanka haddii ugu badan yihiin waa Sacad Muuse weeye.
Waa ninkani waa dee waa waxa weye, ninkani waa Sacad Muuse weeye.
Ha, mee lahjadiisaan arkay. Laakiin anyway waxaan ka wadnaa un safiirka un adeer, qofka askariga meesha doonaa ka soo jeedo, waxa weeye in qurux badan si qurux badan mataqaanaa qaabka loo wajahayo hadduu
Yeah, absolutely, ha. Haya, haddii inaad maanta eeg inaadan rinsada ku watee, ma dhici kartaa in meesha sifeyn culusi ka socoto oo sirdoonkii adiga arkayay sifeyn baa ka socotay? Waxaad arkaysay haddii bakoorayey meelo badan oo shaqaale saraakiil badan laga eriyey. Kuwan baa iminka xiga, kuwan iminka waa sagaalka nin ee midiida soo hor fadhiistay. Ciidanka waxaa lagu yiri inta way ka badan yihiin tira ahaan marka laygu qiyaasay ilaa 190 nin baa horta raaci hore la raaciyey. Hadda waa 190 nin oo raaci horaa. Marka 190 nin ciidankii laga saaray oo layidhi guryihiin iska noqda, ma sifeyn baa socota, ma mid isiriyana wax lagu salaynayaaba? Maxay tahay micnaha noocan oo kala? Ila liiskii sirdoonkaba 140-ka nin ee qof ahaa, 67 baa ahaabaa lagu yiri saraakiil ciidameed. Magacyadood baa la fashiliyey, hayb bay u badnaayeen runta marka ma sifeyn baa socota?
Horta Hadday Sacad Muuse yihiin, waa kuwii social media ninkii la bedelay bari lahayn moogtay. Inaan nagaga dhimanaya Sacad Muuse bari nagaga dhimanaya ma jirto moogtay. Ma fahamtay? Ma laga yaabaa inay
Haye, nimankani maaha niman iskoodii u tegay maaha. Inaan wixii garo qofku xaq u leeyahay inuu iskiisu u baxo, cid khasbaysaa ma jirto.
Calaykum salaam caabiyo.
War waan idin salaamay dhammaantiin baan adeer.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi soo dhacawiyo. Laakiin adeer waxaa jirta waxaa jirta ninka laga Cabdilaahiyow, askarigu laba mid buu xaq u leeyahay.
Inaad waa idin salaamayaa.
Agreement baad gelaysaa 3 bilood, 2 bilood, bileeya, wax noocaasaad gelaysaa mogta inaad ciidanka qaranka u shaqaynayso. Deetana ciidanka qaranka markaad intaa u shaqayso mushaharkaaga haddii soo maalinta ay soo dhacdo deedu maalinta soo baxaya bisha way iska baxda, bisha ku xigtaad baxaysa.
Ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska haddii lagu qabto misconduct, haddii wax yar lagu qabto adigoo dariiska dariiqa maraya lagu oranaya nagu soo noqon inta lagaa dhigo, ma garanaysaa? Ii sheeg garoomada.
Kow in adeer hoos baan safiirkow in adeer hoos Haa, hoos baan idinka dhegaysanaya in adeere.
Haye, so go'aan iyo waraaq baa la siiyaa soo ma?
Arrintan soo noqnoqotay aynu arkayno ee ciidamada ku saabsan ama xitaa waddanka gudihiisaba ku saabsan, waxyaabo badan oo iska hor iyo daba imanaya oo aan saxsanayn. Anigu laba xaalaan dee kala garan waayey in adeer. Way iga jahwareeraysaa arrintani, waxaynu hore u aragnay maaha. Laba arrimood baan anigu u kala qaadi waayey: in sirdoonna ina soo galeen oo meesha ka shaqaysanayaan oo dalkii dad kale ku dhex jiraanba oo hay'adaheennii dawliga ahaa intay dhex galeen dadka madaxa laysu gelinayo si dadka loo kiciyo. Kow, taa meel baan dhiga.
Waa tahay.
In Dee sida aad sheegaysa adigu haddeer taabatay, dad cadhaysan oo wax safaynaya ama wax ataagaya meesha ku dhex jira oo meesha wax ka socdaan. Ila waxaan macquul ma ciidamada ninka la eryayo ama shaqadiisa gudan waaya, waxaa jira dee sharciyo loo mariyo, waajibaad loo maro, wuu garanaya wuxuu shaqadiisa ku waayaya isaguba iyo dembigu galay waa loo sheegaya.
Waa sax.
Dembiga xitaa hadduu dembi galo, dembiga uu helana iska tag lama odhanayo, anshax marin baa la samaynaya. Dabeetana guddi buu leeyihiin ciidamadu iyo qaybo kala duwan oo kala hooseeya oo anshaxa la eegayo inuu xitaa shaqadiisi dib noqon karo marka anshaxa la mariyo iyo inuu shaqada lagaga joojin karo, uu noqonayo qof shacab uu iska tegay. Maaha qof ha qof waa taqaanaa ciidamada, qof ciidan soo galay cid iskama tiraahdo or gurigaagii qabo.
Absolutely, ha. Waa run.
Marka waxa meesha ka jira anigu waxaan waan garan kari lahay, waxaanan isiri meeshan sirdoona inagu dhex jira baan anigu aaminsanahay, kala ina soo guray oo waddanka waa baylaha baan anigu aaminsanahay, dadkana madaxa la isu gelinaya.
Waa sax. Waa waxyaalahan ka yaabay moogta. Midda kale waxaa jirta waxa la yidhahdo adduunka waxaa jira waxa la yidhahdo regime change baa la yidhaahdaa. Marka regime change-ka ilaa ciidanka hoose ilaa sirdoonka bosishano meelo adaga waxaasoo dhan waad ka sifaynaysaa, waad ka saaraysaa, xuubkaad u siibaysaa, xuub siibin baa la yidhaahdaa. Dadna waxay
Taa waa ogahay inaad anigu rag badan baan dhigay oo iminka xisbigan talada haya qabsaday waddanka taladiisa haya ka mid ahaa ama taageeri jiray aragtida. Marka platformyada la joogo xisbiga aragtida taageerta soo burqanaysa waa aragti xisbiguna qabo ama dad xisbiga ka midana aragtida ay qabaan oo kala imanayaan. Qofku halkan jooga iskama samaysan karo aragti kaloon xisbigu dhexdiisa raalli laga ahayn, waa taqaanaa inaad leh. Dee ragga qaar baa ku doodi jiray meesha haddaan nimaadno safayn ayaa la sameeya. Anigu safaynta waa shaqada dee sare waxaa jira meelo muhiima, boosas waaweyn, boosas la bedelo, laakiin shaqaale hoosaadka iyo meelaha amniga ah ee ciidamada qaranka ma garan karo anigu inaan shaqadiisa qabsan oo ciidanka ku qornaayo ama dembiga ama shaqadii qaban waayo garta, laakiin waxaas anigu waan fahmi kari lahaa. Anigu waxaan qabaa in dadka la isku diraya inaad
Waa run. Waa macquul iyada laftigeeda caabiya marka dhanka eegto in la yidhaahdo waxaa ku jira sirdoon doonaya inay dadka isku diraan, dabeetana dee maamulku leecmo ama la nacsiiyo, dabeetana Somalilandku ay sidaa ku burburto oo qorshadeeduna aada u fogo, waa Troya virus oo kale ah.
Haa, beelaha waaweyn oo kale la isu wadageliyo oo la kala shakiyo.
Waa run, waa macquul, iyada macquul waayahay. Haddaba waxaa su-aal isweydiin leh, iminka bilmatan haddii lacala iminka beridood waxaad arkaysa 104 qof oo 67 qof yihiin saraakiisha sarsare ee dalka ama xildhibaan darajada saraakiisha ee sarsare. Waxaa jirtay in dadka magacyadoodii lasoo bayaamiyo oo banaanka la keeno. Adduunka may dhici jirin sirdoonku u shaqeynaya magacyadoodii liiskooda banaan la keeno. Ka kaale waaba dhacday, xukuumaddu kamay hadal, wax qoraalaha kamay soo saarin, wax wacyigelin oo ay tiri faldambiyeedka cidda ku kacday waan ku dhabanaa. Waxay ahayd yani waxay caddeynaysaa taasi inay ahayd qorshe ay xukuumaddu ogeyd bay ahayd caabiyo. Hadaa halkaa
Absolutely. Arrinta meesha dhibaatada ka imanaysaaba ee dadkii jahwareerka safiirka waa taabat. Xukuumadda maanta joogtaa waxay ka dhimatay ama ka arday ama ka maran tahayba wixii looga jiray wacyigelinta. Iminka arrimahan dhacay waxay ahayd arrimo iyo xukuumadda shaqada hayaan kuladiya. Haddii aan waxba ka jirin haddee oo propaganda ay tahay oo lagu runtaynayo, soo dadka loo sheega maaha oo arrinta laga saaro qoraal iyo hadal ka jawaabi mayso.
Horta qoraal baa jiray xukuumaddu maalmaha soo saartay beenisay ayaa jiray oo TV qaranka fileen waa la soo dhigay. Beenin dee sirdoon qarsoonba ma jirinba, Bedri Koorsaar yaaba dee meesha ku jiray. Sirdoon buu ahaa.
Xaguu ka soo baxa?
Inaad way jirtay qoraal baa maalin maalmaha soo saaray xukuumaddu ay beenisay TV qaranka fileen ahaa weliba.
Ayma waxaa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha.
Xitaa hadduu qoraalkaasi jiray, sideedaba waxaan arkay xukuumaddanani waxyaabo weyn oo dadka gelin kara shaki ama gelin kara dadku inay mashquulaan ma kama hadasho, dhegtaa la huwanayaa, waxa laga soo qaadaya waxaan waxba ahayn.
Sirdoonka dee sirdoonba ma sirdoon Somaliland oo hagaagsan inuu jiray ma waayo dee ninkii sirdoonka haysta waa ninkii Maxamed Xaashiye codadkooda soo qarxin jiray ogeyd madaxda waxay soo dhigi jiray. Hadda sirdoon caadiba qaranka ma jirna, waa sirdoonka waa la kala hagaajinayaa. Dee hadda sirdoon hagaagsan.
In naftiisa lagu xumeynayo xil kale si looga qaado dadka soo qarxinayo ma baynu haynaa.
I don't know, wuxuu yeelahay wuxuu soo qarxinaya madaxda ku wada hadleen wax sira oo qof telefoon ku soo diray waxa ku wada hadasheen public ma soo dhigi karta. Ciyaar TikTok isku dilaba xataa oo ilaa waxaanu sir hayna ugu soo qabanina ma jirin waxaa lagu shaqeyn.
Meesha jooga kaliya maaha sanad ilaa uu
Sirdoonka waxa maalmihii olaha ciyaalkii baaskoolada sitee baa sirdoonka ku jira lagu leeyahay oo sirdoon ahaa ee xaafadaha yaacayay.
Ee dadka argagixinayay, kuwii MMTV u dhacaya ee dadka afduubanaya, hantida boobaya, hantida shakhsiyaadku leeyahay cashuur bixiyaha ee baas kombiyuutarada
Horta qoranow waxaad moodaa weli ha isugina. Qoranow, waxaad moodaa xilligaa, horta weli xilligaa waxaad moodaa in mucaaradnimada aad taagantay. Raggaasi umay shaqaynayan qofka qaranka unbay u shaqaynayaan. Haddii shaqadii qabtay ee qarraydna maantaba way joogaan oo ciidamadii ka mid yihiin. Soo waxaad garatay maaha? Waxaad tidhaahdaa shaqada qabanayeen bay si khaldan shaqada loo qabanayay. Qof may shaqaynayn dadkaas way joogaan ciidanka ka mid. Waxaad garatay marka waa inaynu kala fahanaa wax.
Yaad haye, laakiin wax ka hadlayay baynu arag.
Bal qoranow inaad ciidankaadin badan baan aamusnaa inaad
Iyo sugtay hadda soo qabeen
Ha dhamaysa, ha dhamaysa.
Inaadan caabiyo wax ka hadlayay sirdoon war waxna dee sumcad darreysa yar baa soo dadka laynaya ee dadka dhex yaacaya ee
Inaadan qorana waynu ka wada hadlay maxaa iyo mucaarad waynu innaga qolka Maxamed baynu kaga wada hadlay, waynu isla wada qaadahay raggeenu arkaynay. Laakiin de xukuumaddaa hore mayna arag sirdoonno ama dad magacyadooda soo dhigaya, maynaan aqoon sirdoonka magaciisa iyo qofku yahay. Marka ku soco, waxaad siisaa caaqilka.
War waxa wax ka daran baa jiran. Sirdoonku waxa weeye dee innagu waxaan ku shaqeynaa anu nidaamkan Afrika dee waxa weeye lagaga shaqeeyo baynu ku shaqeynaa. Dee nidaamkan dowladahan horumaray iyo hay-adahan kala madax bannaan lagu shaqeeyo, mid kastoo yimaada awood waxay kusoo ururtaa madaxtooyada weeyaan. Ciidanka kastoo bay u shaqeeyaan, laakiin ciidanku iyagu khalad ma laha. Cidda maamulaysa marba joogta meesha ayuunba khalad kale. Yaana ciidanka ma garanaysaa inaan waxba saarin cidda marba meesha loo doorto siyaasadeedun bay shaqeynayaan, maadaama aynaan dee ma garanaysaa inaan qaan gaadhin oo aynaan bislaan oo aynaan ka madax bannaanayn. Sidan dee ma garanaysaa maxkamadda imika adduunkan oo kale aynu joogno ku noolnahay, maxkamaddu way madax bannaan tahay, awood gaar ay leedahay, fulintu awood gaar leedahay, ciidanku awood gaara buu leeyahay, wala kala madax bannaan, sharciyadu baa lagu wada shaqeeyaa. New arrin kalaa soo kordhay, baasaboorka Somaliland horta wuu shaqeeyaa, meel dhow tulan ogaada inuu shaqeeyo haddaa. Wallaahi bilaahi tolaahi, markii hore been baan moodayay.
Waa run inaa caaqilka meelo badan buu ka shaqeeya, wuu shaqeeyaa.
Wareedhaha wareedhe wani horta caaqilku inaa maxaa kaa siiya? Anuu dib basaboor uma soo furan inaad arrintan ciidankan usoo furta mawduuca qolka inaa haga kharibin fadlan.
Dee inaan may
Waxbuu doonaya halkaa inuu susuro lafteeda ciidanka soo
maye waxbaan doonayaa inaan isqabsiinayo. Maya dee safiirka waan la socdaa inaad waan la socdaa, waan la socdaa inadeerow. Wax weeye baasaboorkii Somaliland horta wuu shaqeeya. Iminka xukuumaddu markii ay bil joogtay, wallaahi been kuu sheegi maaye, dadkii Muqdisho joogay iyo dadkii joogay iyo dadkii Kalarka Shanaad joogay Hargeysa joogay maanta baasaboorka Somaliland Ingiriiska waa lagu aadi karaya, wadamo kamida Yurubta lagu aadi karaya, way tuban yihiin. 10 qof kastoo garxajisa, wallaahi been kuu sheegi oo wax weeye meeshan dembi ka geystay oo geesi loo yaqaana, 10 Hawiyaa buu wadaa, 10 Daaroodabuu wadaa, 10 Jareera buu wadaa oo Hargeysa 10 oo ay wax weeye salaadiintii Ciidagale iyo kuwii Habar Yunis ay leeyihiin annagaa garanayno waa annaga. Baasaboorkii baa la bixinayaa. Qorano inaadir waayahay. Qolyahan xukuumadda taageera mid ka mid oo xukuumadda isuu geeyey baasaboorka Somaliland waa electronic. Maha kan salaadiin inaad dee ma garanaysaa taabacsan dowladda, ila waa kaa safiirku yidhi waxbaa carabaabine oo taabacsan dowladda ayaa kaxaynaya, oo inamada yaree qurbaha jooga intay kaxeeyaan toban toban bay Hargeysa geynayaan. Salaadiintii baa ayaa loo geeyaa, salaadiintii lacag bay qaadanayaan oo wax weeye wax laga baacmushtareynaya oo ganacsi laga furtay baasaboorkii qaranku lahaa ee waddankani uu lahaa ee muwaadinka loogu talagalay ayaa ajaanib la siinaya citizenkii. Bal iminka ma adiguna waxaad aragtay caabiyo qurbaha joogtaaye, Dhalasho ciyaar ciyaar loo bixiya mayd aragtay, iyadoo shuruud loo maro mooyaane. Waa qurbaha laga imanaya, waa la siinaya, waa loo shaambadaynaya.
Dee keena Somaliland baa qofka
Kaxaynaya, oranaya ninkaan kuwan anaa garanaya, 10 kuba waa reerkayaga, 10kiiba waa lagu soo taxayaaba. Hadda wallahi way soo qaateen iminka haddada wallahi been kuu sheegi maayo.
Laakiin qofka Soomaaliya taageersan baasaboorka Soomaaliya ayaaba haystaabe, muxuu Somaliland anigu ma fahmin halka maxaad uga jeedaa?
Ina baasaboorkii Somaliland baa macduun noqday oo qaali noqday, inaad maba ogeyn baynu soo shaqeeyaan oo sidan lagu iminka Muqdishoba Hargeysay taagan tahay Muqdishoba.
Halkaa halkaa kelmadaasaan doonaya inaan saxo ada raalliya ee qoranow.
Muqdisho ma
Waa tan Maraykanku warqadda soo saaray iminka casaanka geliya Soomaaliya, dadkii ee la kaxaynayey ee faamiliyadoodu joogeen iyo haddaa la ka dhigo qofkii iskuul ku tegayey kuma tegi karo baasaboorkii Soomaaliga ahaa, laakiin baasaboorka Somaliland wuu ku tegi karaa Maraykanka. Marka arrinta ciriiriga keenaysa waa taa.
Ah, waa arrin cusub wey.
Arrintaa si fudud
Laakiin reeraha iyo dee baasaboorka Soomaaliyana waa ta lagu sameeyaba hadda, ilaa hadda waddankeena waa lagu sameeya, waad ogtahay.
war caaqilkow
Inaad safiirku indhahaygaan ku arkay, wallahi been ma sheegaan anigu,
Berigii hore dee waa tii la diidi jiray laakiin
Waayo caaqilkow, arrintaa inaadaru macluumaadkeeda waad iisoo gudbinaysaa safaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska, waan si toos arrimaha uga xidhiidhaya.
wallaahi bilaahi.
Shaabadana hadday ku dhacayso dee cid ku dhacaysa xukuumadda mas-uulka ka ee tamarta daran ee aan waxaan xakameyn karay. Baaritaan jeekan culusta wallahi waa la marinaya, si fudud baana loo helaya, loo soo baaraya. Calaamadda casna in Somaliland markaa la saaro waa waajib weeye. Sababta waajib waxay ku noqonaysaa xukuumaddii baa tafaalo qaadan weyday wixii. Haddii anigu iminka aan iska baxo soddonka Hargeysa ka imaado waa maaquul, business ganacsi baa laga samaystay, magafayaasha Liibiyaba ganacsi baa geeyey, samay samaysmin. Marka haddii cilaaqaadka Somaliland ba la qaabkaaba looga samaysanayo basaboro yaryaroo hebel hebel ii geeyo waana aqaano reer hebele saara uu dabeetana si fudud Maraykanka ku galo, waxay khatar ku noqonaysaa amniga dalka Maraykanka, xitaa khatar ku tahay.
Dee marka safiirka safiirku markuu criminal uu baasaboorka Somaliland uu ku galo qofka Soomaaliya, maxaa Somaliland laga
War bahadeega marka absolutely, absolutely. Waa very easy way, waa very easy. Hal waraaqoo keliya ku filan aan u dirno Maraykanka.
Waxa safiirka waxa imika loo aaminayba dhalashada ama warqadda shahaadada ee qofku iskuulka kaga baxo ama jaamacadda ee Somaliland iyo baasaboorkaba waa xafidaanta iyo inaanay ahayn wadan cid waliba qaadan karto ama musuq maasuq ku jira buu ahaa. Marka arrinkaasi hadduu jiro dee khatarteeduu leeyahay.
Anigu niyow caabiyo waxaan garanayaa mataqaanaa, eeg, anigu waxaan arkay safiirku aan idiin sheegay, anigu weligii anigu wallaahi had waxad baalkii wax ka jiraan baan taabtaa, meel kuma qalajista anigu. Dadka wax weeye haddaad meel ku qalajisato khad fara badan baa iman karaya, meeshaad ku qalajisatay dulmi bay geysan karaysaa ama dhinacii aad taabacday. Sidaa darteed shalay xukuumaddan anaa dhisay, de ninkaa qoranaya wax weeyaan adeerka yeele wax weeye Garxajis baa uu ka sheekeynaya. War Garxajis anigu ma haysan, shalay anaaba wax weeye u ololeynaya Caabi, waa kaas Caabi, war raggaan iska wax weeye ma garanaysaa aanu mucaaradka aanu iska wahay weeyaan. Laakiin in adeer dee anigu waddankan baan jecelahay oo qarankayga uma dhanaashanaya, laakiin Cabdiraxmaanna kuma socdo, Muusena kuma socdo.
Adeer haaye Dee Garxajis saas maad kusoo celcelinaysaa oo u baxbaxsanaysaa, anigu Garxajiskaa ma fahmin. Qaran bay
Waxaa laga yaabaa qorana waxaa laga yaabaa caaqilada inay waxaan sameeyaan.
Waar horta horta safiirka yara suga horta safiirka yara suga. Waar hee dhaha inaad horta bilihii barakaystaana waa lagu jiraa saabaxlaaku dhammaantii wixii xilligii waalida ku jirnayna soo kala dhex maray hadal aan isku tuurnay ilmaada reer saabaxnaaku qorane iyo caaqilka iyo safiirkaba
Saamaxnaan ku bilaabay saamaxnaan. Caabi meel lama maqlayso xaggayga.
Lama maqla miyaa in adeer? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa samaxnaakum.
Haa, ilmaada reer safiirka, caaqilka iyo qoranaba saabaxnaaku dhammaantii
Dee safiirka
Maya.
bilihii shuwaalkana wayna ku jirnaa.
dooda inoo furhaaya in adeer qof waqti ha qaato, haddayn isdhex badboodno wixii way waalanaysaa.
Waay Waay yahay seex boodine. Cumarow siida maxay kugu muuqata adiga ciidamada hadda la sii dirinaya arrinta baasaboorka uu caaqilku ka hadlo very iyaduna arrin aada u weyn runtii ah.
Wallahi in adeer horta waa arrin anigu dee aanan hadda xaqiijin karin oo ninkaas uu sheegay, laakiinse waxaan rabay un inaan ka hadlo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu u imaanayaa Laascaanood oo boodhar bay wateen nimankii huwanta ahaa. Dee xukuumaddani hadda kamabay hadlinoo xataa qof umay jawaabinoo may odhan ma iman karo, wuu imaan karaa. De meeshiiba waxay noqotay meel isdhexyaaca. Waxyaabooyinkan ku dhaliilaya ka mid tahay xukuumaddan. Marka intaan ciidanba la gaadhinba dhulkeennii baaba imaanayaanba ra'iisul wasaarihii uu soo socdaa ninkii dheeraa. So in laga hadlo maaha oo dowladdu ay ka hadasho oo ay bayaana ka soo saarto oo waxyaabooyin badan hadday noqoto dhinacii social media oo kale de waa zero, arrimihii dibaddii oo kale waa zero.
Ciidankii waa kuwa halkaa saaran ee lehel laga soo gaadho waanu caba ina waxyaabooyin badan baa jira in laga wada hadlo, dooda aynu ballaadhino ayay noqonaysaa. Markaa inoo wada, waan idin sugayaa.
Horta waa wasaaradda arrimaha gudaha xoogay, haa, aniga lafteedu ma xoogay dhaliila way yar jiraan wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka qualitigiisa xaggaa waad moodaa, laakiin aan qaranku si wanaagsan buu dee u socdaa. Baasaboorkana dee Hargeysa lagu sameynayay isagoon dee Ciraba madaxweynaha 10 100 cishu joogaa Ciro.
Maya, yaa waxaan ka hadlaya, yaa Soomaaliya u jawaabaya?
Habalukaadi.
Wasaaradda arrimaha dibadeed maynaan lahayn inagu? Wasaaradda arrimaha dibadda maxay qabataa?
Haa, waan kula yar qaba xoogay. Waxaad moodaa wasaaradda arrimaha gudaha hataa ninka la keenay inaan qualitigiisu aanu garas waa darees, taa waa jirtaa, wax waa ka jiraan say inkastoo saa loo wada dhigaya aanay ahayn. Laakiin arrimahan kale hadda ka hadlayseen baasaboorkan iyo waxan dee wixii waa isku soo waxbaa isku soo wada ururinaysa. War baasaboorku miyaanu ahayn? Anigu dhalashada Puntland inta Suudaan aan meel imtixaan aan ka galay layga baahday oo shahaado caddayn oo Soomaaliya Hargeysaan ka samaystay oo wallaahi ah isagoo Muuse jooga oo aan xataa laba qarsanayn berigii Silaayo waba laga dhuundhuuban jiray be. Wallahi Hargeysaan ka samaystay. Marka in ardayda
May, waa ka Somaliland kaynu sheegaynaa inaad kii maaha.
No, ka Puntland baan ka samaystay anigu, weliba shahaadada Puntland, dhalashada Puntland, dhalasho maamul goboleed Soomaaliya oo la aqoonsan yahay waa isla mid moogta. Marka waxay dhaheen dhalashada Puntland baan ku siinaa buu yidhi, kadibna baasaboorka ku ablay garee, kadib shahaadada saasaa lagu soo daynaya. Hargeysa dhexdeeda ka samaystay baasaboorka iskama
Haye, qoranow, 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 inaa waxaad fahantaa baasaboorka Puntland waa mid printer lagu soo saaro weeye, ken waa electronic passport weeye. Way kala qaxaysan yihiin labada
Inaad sharciga Soomaaliya waxaa lagu sameeyey jiray weligiiba Hargeysa lagu sameeyay. Inaa maxaa uga hadli weydeen intii hore?
Inaadan anu ma caddeyn kara hadda meel lagu sameeyey, laakiin anigu waxaan ku caddeyn karaa hadda right now anigu halka fadhi aad ka aad ka qaadan jirin maxaad uga hadli weyday?
Anaaba ka qaateen ku leeyahay qof waliba qof waliba wuu garanaya inaa Hargeysa lagu sameeya inaan cidina kama hadli Qandaraasyaa lagu bixiyey, rag baa qandaraasya loo siiyey.
Waa mucaaradka ahaaye. Maya, Inaadan anigu tagta ka hadli maayo wixii dhacday ee hore u dhacay de kaala hadli maayo.
Maxaad uga hadli adiga?
Waxaan ka hadlaya
Reerbada uga moogtay waa dhibka ku jira. Waxa waa inay dhaalaan tiraadaan war shalay toole waxan waa la sameynayay adoo ka hadlay.
Dee bal hortay dhegeysa qoranow.
Maya, qabiil lagama hadlaya, xusbiye ku doodi karnaa, mucaarid baynu nahay, qabiilkan iyo reerkan halkaa horta naga dhigay.
Dee Cumar bal hortay kaadi, Cumar bal kaadeen maariya qoranow, eeg inaan mid isfahano. Waxa la samayn jiray waa hadal tagtaa weeye. Waxa hadda ka dhacayaan kaala hadlaya anugu xukuumaddan oo ay maanta aanay ku baraarugsanayn waa qodobka koowaade. Inaad anigu reerna kaalama hadal, qabiilna kumaan magacaabay midna toona. Marka inaad aniga eedeysaa waa khalad weeye. War baasaboorka Somaliland iyo baasaboorka Puntland waa kala tayo, midna waa electronical passport weeye oo waxaa lagu mariyaa caalamkuna dowlado badan oo awood leh sida Maraykanka maanta aqoonsan oo lagu tegi karaa meelaha qaarkood. Ka Soomaaliya calaamadii casayd waa runtii maalinta lasoo saaray calaamadii casayd ma la saaray buu ka mid ahaa meelii la saaray goobii la saaray. Somaliland waa laga reeba. Haddii ay dhacdo in amni darro ay Maraykanka kaga wajahdo iyo Ingiriiska, waxaa ku filan uun laba afreexamar ku hadlayo lagu qabto basaboorka. Yani haddii iyadu amnigii sugi weydo oo wixii dee fududayso, cid walba layska qoro oo aan baadhitaan wixii lagu hayn oo dabagal lagu hayn oo caaqilkii intuu iska imaado $2,000 loo dhiibo, dabataneeda waa hebel u dhiibo mid abgoolo sanku intaa leegyahay lagu dhoofiyo baasaboorkii Somaliland, hadhowna markuu tago finance noqdo ninkii la ninkani waayo ama safaaradu bay ogaadaan oo baaritaan ku sameeyaan oo ileen Soomaali badan baa u shaqaysay leedo ninkani weligiiba Hargeysa muu arag, Somaliland wax kama yaqaano. Ee abowda markuu goro lagu cadeyn leedo ninkani xaguu ka yimi, hadduu iswalwalo waxa la samayn karaa in DNA ba laga qaado isaga iyo aqilkiisa baa lagu imanaya oo laga qaadaya kane aqilkaagi maaha, DNA baa laga qaadaya. Dhag labadii DNA is heli maayaan. Marka maxay taasi keenaysaa? Waxay keenaysaa in Somaliland green cas la mariyo, waayo amni darra aynu caalamka markaa kusoo kordhin. Yaa u sababa? Xukuumadda hadda marka sababa. Marka qolyahan qoraalada anigu berito subax waan qori karaa ama Isniintaba, safarada Maraykanka iyo Ingiriiska labadaba waan u qoraya runtii ee qaabilsan arrimaha Somaliland weliba ee soo gelitaanka. Si simbalaa loo soomanaya raggan caaqilkana wax weynba maaha, laakiin waxaan ka taxadirayaa war waxani innaga inaynu qarsanno iyo inaynu caalamka u sheegno, war waxan khatar baa ka jirta. Marka wixii xukuumaddu way ku baraarugaysaa maanta greenka cas la saaro way ku baraarugaysaa hadda ku baraarugaysaa. Halkan aynu ka hadlayno ku baraarugi mayso. Soomaalida waan aqaanaa oo markay jugtu gaadho bay wax fahmaan, marka kale wax ma fahmaan. Hadhow bay oranaya hayaay ka kacay ka qabtay baa ka dhacaysa. Iminka caaqiladan jilib iyo jamamay dadka ka qanacaya magayaasha Liibiyada iskamay samaysmin xilliga dowladdu ka jirtay, systemku ka jiray magafa Liibiya dee kuma jirin, laakiin markii dowladdu burburtay systemkii burburay baa magafa soo baxa se laga ganacsaday, human trafficking laga ganacsaday. Marka qoladiina mucaaradkaa ee halkan fadhida, halkan iska joogjoogta, Nimayo, anigu garamaayo barnaamijyada noocan oo kale waa la sameeyaa. De waqti bay qaadanaya intaad qoraalka samaynayso. Xitaa adigoo wixii caddeynta toos tahay, wax leeda eedeyn baa jirta oo aad samayn kartaa toosa eedeynta sad gaaraysa. Marka waxyaalahan anugu qolada mucaaradka iminka beryaan waan arkaya, waxaa loo xidhay nin walba waxaa loo xidhay xisbiga Kulmiye, nin walba waxaa loo xidhay shaar reer hebel baa loo xidha, oo shaarkii mucaaradnimada iyo shaarkii xisbinimada halkii baa la iska dhiga. Marka maxaa la ilaaway hawshii maanta loo baahnaa inay qabsadaan baan anigu runtii shakhsiya halka uga haya waan u taadkiyaa iyadoo tacliin aan halka walba dhigaa.
Adeer Fifow, Safiir, horta waxa macadaya inaad jirto dee oo anagu xukuumaddu 100 cishay jirtaa, boqolkii cishana waxyaabo badan baa fulay oo wanaagsan. Day wax heli lahaayeen way maari lahaayeen oo isku dirkii iyo naxligii ka shaqayn jiray Kulmiye dee wuu bilaabi lahaa, laakiin wuu la'yey meel u soo maruu la'yey oo meel bilaabay wixii la aday. Marka iska suga inta waqti gaaraysa aad helaysaan jas iyo meelaha ka soo gashaan. Wax qof hadal ka yidhi halkaa baa dad la keenay iyo niman Daaro Garxajis keenay iyo wax hadda ninkan uga sheekeeya dee maaha dee aynu magaraysaa wax lagu dhisi karo meel qof wax waru ka yidhi. Shalayna qolka waxa kuu saaraa inaan la deldelay oo aad xamilaysa meesha oo magaraysaa maalinba qofku inuu wax malaawaan iska sheega ma wax xaqaa'iqa warkaaga waa inay ku dhisnaadaan. Waxa Carabta usbit alcarsha sumanqush, waxaa marka hore iska sug kadib ka dood, laakiin waxaa sugnaa inoo iska been abuura in lagu doodo oo dadka lagu jaaweeyo.
Maxaad adigu maxaad ku caddaynaysaa been abuurta?
Been abuur inay tahay waxay ku dareedhay waxa caddayn baa loo baahan yahay sanadkiisii baa ku hadlay Waxa dadkii ay siiyeen oo sheegay in waxaas been tahay.
Adigu maxaad ku caddaynaysaa? Maxaad ku caddayn?
Marka
Suldaan Sabayste, Suldaan Sabayste suldaankiisii maya?
Maaha suudaankiisi, kii sii xigay maanta, kuwii sii xigay.
Kuwa maanta xigee 20,000 ee doolar lasoo
Sabaysana waa xisbi dee Kulmiyaabuu ka tirsan yahay oo dee
Horta dhegeyso, eeg, anigu inaad jaahil may, anigu siyaasada baxasha sayta baan u akhriyaa. Kan maanta hadlay aad leedahay isaga kii sii xigay baa hadlay. Ma ogta in xukuumaddu ka dambayso soo fangarayso lacag la siiyey ninkaa?
Waa adaa sheegay, caddayn bay taas u baahan tahay.
Waan simple aan kuwa caddayn karaa, by simple mathematics ku caddayn karaa.
Noo cadday halkii loogu diray iyo saadka
Haddaanay waayo anaa kuu sheegay inaan qorano, anigu waxaan nin soo dhigi jiray baan ahay. Haddaanay xukuumaddu suldaankan dambe ka daba hadlay, haddaanay ka dambayn, waxaa u fududayd in gebigiisaba isaga ama wasiirka taliyaha ciidamada sirdoonku hadlo oo yidhaahdo hebel hebel eedeymaha noocaasa mediada baraha bulshada maya waxba kama jiraan, caddaynta nooca ee nooca, hebelna waa xorriyadiisa dib buu ceshaday, shaqadiisa hawl maalmeedkana dib buu hayaa. Spokesman baa u hadlaa. Xukuumaddu way ka gaabsatay, waxay door biday wadadii hore beriga hore qaadi jiray, suldaan baa hadlay, suldaanka u yeedho siiyo ha hadlo. System aynu soo maray maaha, wax inagu cusub maaha. Marka waxaad moodaa aqliyadii hore ee la isticmaali jiray beryihii hore in dib loo soo celinayo, hebel ka daba hadal toban qaado.
Intay isticmaali jireen baad ka wadaa miyaa?
Maya, dhaqan soo maxaa ka hadlaya xukuumadda Muuse kaliya maaha. Waxaan ka hadlaya xukuumadda Muuse, suldaan isagaa inta soo dhaweyn jiray xukuumadda Muuse, system dowli iyo nidaam buu ku shaqeyn jiray marka runta
Suldaan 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 u jawaabay ma arki jirta marka Muuse?
May, ma arki jirin.
Okay, jawaabi jirin Suldaan Habaar iyo raggii xukuumadda?
Jawaab Ma arkin, ma arkin, ma arkin kolley.
Ma arkaysid, waayo adiga qaybta kuma waa qayb khaas ah dhibka taas
Qorano ilaa dhegeyso, ilaa sultaan ciddu suldaan yahay xitaa garan maayo anigu marka runta laga hadlo.
dee ma waa si fiican waayo dhinaca kamar dhinaca qabanaysaa, waan fahamsanay.
Laakiin cadda guddo waan garanaya. Ma
Kamaradii baa dhinaca qabanaysa. Aan yar dhamaystiro inaad aan dhamaystiro inaad yar.
Horta hadal yaanu inaga beedhbeedhin wax yar siiya.
Caburin anigu ma dhamaysanayo.
Waay bal dhamaystiro ma haddaan bilaabay hadalkee.
Ee qolada Kulmiye anigu mid baan u sheegay, 100 casho adduunka kama shaqeyso. 100 casho xukuumadday u taala, laakiin mucaaradka uma taalo. Mucaaradka isaga maalinta xilka mucaaradnimada uu qaato, istiqaalada uu qaato, shaqadiisa waxay tahay meel walba inuu fartageliyo, wax walba ummadda ka uu soo bandhigo. Qaybta warbaahinta waad ka shaqaysiisaan, maalgelisaan social media, maalgelin culus gelisaan, lacag badan aad u hurtaan bacashatan. Eeg, haddaydan lacagta hurayn, lacagtu waxay sahlaysaa in mishiinka injinka shaqeeyo, dad khubaraa qorshayaasha soo dejiya barnaamijyada dadka faaisan. Intaan kaga imaado horta suldaankan, suldaanka Suldaan Sabayste, salaadiintii ka daba hadashay waxay ka dhigatay salaadiintii berigii hore, tiina Cigaaliyo tii Bukureeyo wixii intaa ka hore tiiriya, suldaan baa suldaan ka daba waa qorshe aynu ciyaari jirnay siyaasadda ah. Lacag baa u kala qaadan marka salaadiintu way u kala ordi jirtay, xukuumadda way u kala ordi jirtay. Marka waa qaab ciyaaraya oo cad oo waadixa weeye. Waxyaalahana waa khatar wey. Iminka inamada halka fadhiya, anigu waxaan ogahay ee maanta halkaa soo fadhiya ka cabanaya inay yidhaahdaan haddii Bukuray ciidankii taliya ciidamada qaranka xitaa xafiiskii bay tageen. Markaan dhegeysta wallahi khudbadooda aad baan uga xumaada, waayo waxaad moodaa iminkan tuti bay sitaa, soo ma aragtaa? Nimankani shaqadii baa laga eriyey.
Niman yaryaroo xidiglayaalaa yimi, deetana waraaqay la soo baxeen, hebel hebel hebel, Cali Faarax hebel iska baxaa layidhi. 190 ninba dalka guudkiisa looga saara waan koriyo laba hayn. Qolada mucaaradka marka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa waxa inaad details iyo archivia u samaysataan qaybta mediada, qaybta haddii bakuri waayo dadkii biniaadanka, dadka biniaadankaba haddaad aragtaan wixii haddaanan lagu soo celin oo isagoo barnaamijya loo keenin, barnaamijyaday diyaarin jirtay iyo xasuusta Bushaare Baante, lacag culus baa ku bixi jirtay. Wax la iska sameeye maaha oo wax details iyo archivia laga soo saaray bay ahaayeen oo la xareeyey oo qaar barabagaadho oo la macaa. Maanta keliya soo saari, waxaad soo saaraysa waqti baad soo saaraysa. Imika tusaalaha haddaan idin siiyo, marka halka siyaasadda laga hadlayo, yaa xasuusta waraaqu Xasan Sheekh qore oo uu geeyey meesha la yidhaahdo Maraykanka u qoray? Goormuu diray waraaqda? 3 bilood, 4 bilood ka hor buu diraa. Goormaynu inagu bulshadu dadku gaadho? Bal haddee marka qaabkaasaa loo ciyaaraa, qaabkaasaa siyaasadda markaad maaha wax dee sheeke reer miyiga iyo reer hebelkan iyo waxaan waa lagu buunbuuniya oo lagu naaxnaaxiyaa. Rag baa arrimaha aftahane ku ah oo loo dirsaa, loo lagu quuqiyaa dadka oo qayb bay ka mid tahay oo bulshada dee Soomaalidu qabiil bay u kala baxdaa runtii, laakiin majority siyaasadda laga hadlay waxay leedahay qorshe, system iyo nidaam lagu socdo. Marka sii dayan madriwadisinaya.
Inaadeer anaa watay horta niyo anaga xukuumadda haddaan nahay ama xisbiga rajada shacabka ee waddanka taladiisa hadda la wareegay, dee annagoo aan xilkaba hayn baa nagu lahayd waddanka idinkaa jebiyey iyo waddanka idinkaa maamula iyo waddanka Muuse mama maamule waa lala maamula iyo wixii de waa ku hadli jirteen waa ogeydin. Nama dhibaysa markaa annagoo xilkii hayna inaad dee propagandooyin wada sheegay iyo wax walba waa u dul qaadanayna, waayo shalayba taas nagu lahaa, shalayba annagoo waddankaba dibadda ka joogna ayaana nagu lahaa waddanka iyagaa duminaya, waddanka iyagaa halkan islaantii jabta waddada ku jabtaba ciraa jabiyey lahaayeen, waa ogeydin. Haddaba waa islaantii halkan ku jabta. Marka dee wax lala yaabo maaha oo wax lala yaabo maaha. Warka horta isagaa caddaynta laga rabaa, lagama rabo kale maya, asalkii baan ku taagani. Waa inaad fitaana la fahmo. Marka qof kale waxbaa la deldelay iyo wixii dhaqanadii xukuumaddii hadda ka tagtay meesha ay samayn jirtay annagu kuma kacno, dhaqankeedana maaha. Xukuumaddana waa taa ummadii kuwii hablaha naasaa la dhacay laad kala dhacay baa Hargeysa joogaan saacid u eegin. Muxuu mucaaradi? Dal baa loo dhiibay dhammaystiran, isagoo kala badh lagu wareejiyey dalkii.
Qoranow. Waa salaamaya dhammaan sariirka iyo
Balukaadiina aan dhamaystir.
War war Xasanow.
Xukuumadda shalay
Balukaadi hayaan dhamaystirin hadalkee. Yaa ilaahay garanay. In adeer safiirkow, shalay toole dal dhammaystiran baa nalaguma wareejina, dhal xuduudiisii iyo qarannimadiisii kala maqantay baa nalagu wareejiye oo dee qayba shacabkii ay wada huba haystaan oo deegaamadii wada huba haystaan. Dadkii xisbigii dalka noocaasa wareejiyey ee shacabku ay ka xaaja guteen ee 64% lagaga badiyey ayaa muxuu mucaaradi laayay baad hadda leedahay uu la muxuu mucaaradii u hayaa? Muxuu ma kala qaybintii iyo isku dirkii ummadda ayaad rabtay inay soo celiyo, in la soo celiyo halkii ummadda laga bilaabo? Bal waxaad iga dhaadhicinaysaa safiirko aad leedahay may jirin in suldaan u jawaaba dowladdii Muuse ee hadda ka tagtay. Suldaan suldaan u jawaaba ma jiro. Waxaad mawduuc inooga dhigaysaa imise suldaan bay isu sabaystaan laftiisu iyadoo Muuse xilka haya miyaanu jawaabayn oo aanu jawaabayn salaadiinta kale? Imise suldaan baa u jawaabaya Cadda Gude oo xagga kale laga soo basbaasaynayay? Eeg wixii xaqaa'iqda qofka hadduu dhinac ka eego kamaradiisu ay dee dhinac ka reeran yihiin waa dhibaato. Wix waa inay dhexdhexaad noqdaan, markaasaa qofka loo karaa saxafi dhexdhexaada. Markaa inaad dhexdhexaad horta noqon baan ku leeyahay anigu. Waxaaga waa inay saxafi dhexdhexaad ay noqoto, haddii kale waa inaad dhinacaaga dee qofku la safto. Warshay tole waxaan way wada jireen.
Waa la arkayey baasaboorka Hargeysa yaalay, lagama hadlayn. Suldaan waa isu jawaabayeen, waynu arkaynay. Wixii waa laga raystaba, ummaddu way degtayba intii hadda ayaama labadan cisho marka laga reebe dee magaraysa. Marka war qof kale waxbaa waxaan lagu sameeyey, shaqaalahanaa la eriyey, kanaa la eriyey, caddayn hana keeno wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradaha cadaaladda. Ha caddayn baa loo baahan yahay. Qofka haddaan caddayn hayna dee wuxuu rabuu sheegi karaa oo afkay furan buu hadli karaa. Cid laga aargoos inaan sirdoonkan ay kusoo celcelinaysaana waa sirdoonkii MMTV safiirka waa daawanaysay inta loo galo meheradiis nin iyo waxa telefoonada lagu ay ku wada hadlaan iyo qofka soo wacay ay waran yidhahda banaanka keenayay. Hadda magaca baad ka hadlaysaa, banaan la keenay, codadkii bay soo wada qarxinayeen. Ka qarankan sirdoon ma lahayn hagaagsan inaad sirdoon haddaa loo samaynaya. Anaa kuu sheegaya, sirdoon ma lahayn qarankan. Afkaa laysu duubanayey, dadka waa la leynayey.
Bal inoo soo yar koob, qorano.
Wixii oo dhan waanu suulinay. Ta laga cabaadayaana inaan waa taa. Jiidaha iyo qarankana waa loo sameeyey. Waxaan arkaysa beestiyoo lahaa carruurta iyadoo habara wel weeyaan ma tegisa xagga oo waxaa ka hadlayey. Waxa maynaan aragtii dee mucaaradka lahaa, mucaarad dee meesha ma jiray, way baabaadeen. Markaa yara mucaarad adag oo wax iska celiya noqda. Hadda reeraha kusoo gabinina, habara walaalka tegi mayso, kana walaalka tegi maayo. Waxaa inaa kusoo gabataan waa ceeb weeyaan. Idinkoo laydinka eegaya inaa sidii noo mucaaridaan wuxuu mucaaridi jiray saxda ahayd. 24 hablood oo isku reeru Muuse kusoo xidhay Gabiiley oo isku hayb keliya. Yaa cid ka hadlaysa lama arag, cid tiri waa qabyaalad lama arag. Markaa inaadeen meeshu qaran ma ahayn, qaran ma jirin hagaagsan. Markii aan la wareegnay xukunkan, meel la wada kala qabyaaladeeyey, la iswada cunayo, dadka isbaabaayeen ayaan u nimi. Wataa ummadii la walaaleeyay ad arkayso. Waxaa la aamusi leeyahay raggaa qaylinayaana waa wixii baa dee magaraas.
Waay waay waay, qoran hal su'aal kale.
Waa
Adaa dooda ku watee, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Markaad leedahay qaran ma jirin, markaad leedahay ciidan sirdoon ma jirin, markaad leedahay ciidan qaran ma jirin, markaad leedahay amniga bileys ma jirin, doodahaad beritole kula qaadanaysaan ee markaad tirahda ma waxaad odhanaysaan caalamka markaad u tagto, ma waxaad odhanaysaan waxaanu nahnay xukuumad cusub oo hadda dhalatay oo Somaliland iyo dal cusub baanu nahay?
May odhan mayno. Systemka Somaliland iyo dowladnimadu waa jirtay, laakiin waa la kharibay, qabyaalad baa la dhex geliyey oo waxa laga dhigay waxaan dee meesha aan Somaliland la wada leeyahay. Somaliland dadkii u siman yihiin ma jirto. Reerkaagana waad xidhaysaa, ka kalena waad sii daynaysaa baa
Wax yar isii in adeer qorana, waad soo gabagabaysay.
adeer Meeshan aan intaa kaga baxee, dee wixii la sameynaya waad ogeyd, safiirkuna wuu Maxaa laga deldeli midka qof askari oo muwaadin oo waddankiisa jooga? Waxaa inta xukuumadda looga dhigo dhaliil waa ceeb weeyaan. Hablaha inta la kaxaystay qolo lagu dhex doo biyo lagu riday qaarkood xataa oo reerahoodu ay ka hadlayeen social media, cid ka hoos qaadeen. Marka inaad reer wixii qaranka lagu sameynaya anagu ma samaynayno, run baa fiicane. Qarankan lagu leeyay aan cidi kaa xigsanayn baanu haynaa. Suldaan halkan soo fadhiisto oo suldaan u jawaabaana waa dhaqankii hore usa adigu oo sheegtay ee xukuumadihii hore.
Soo koob intaa waad inoo sheegtay, bal inoo soo koob.
Aad iyo aad baa waxaas kaga baxay.
Ha, okay. Horta inaad dhibaatada jirta anigu aan arkay xisbiga Wadani iyo dadka taageera, haddaad is tidhaahdo wax kala dhibay kale, waxay taagan yihiin doodoodu Kulmiyaa waxaa sameeyey, Kulmiyaa sidaa ahaa. Hadda imika waxaad noola booday baasaboorka Somaliland baa laga hadlayay iyo dad qaadanaya. Waxaad inoola booday baasaboorka Soomaaliya Hargeysa laga qaaday.
Safiirku caddayntii waa nagaa keenay. Hagar baa Ayatollah Hagar baa soo dhigay ninka Dhulbaanta waa ka caadiyo de.
Suga caaqilka. Waxaad inoola booday baasaboorkii Soomaaliya ayaa Hargeysa lagu qaaday.
Wallaahi waa goostay qorane.
Ha me.
Qorane waa goostay.
Anigu Qorane waanu ka wada doodnay.
Wallaahi.
Waxay ku soo ururtay intaanu dabagallay baasaboorka laleeyahay Hargeysa laga qaataa dad si tuuganimo ah u shaqaysta oo ama dukaan haysto inta lacag u dhigo intuu dhoofo Xamar ama Garowe meel kale intuu tago ka soo qaada oo si tahriiba lagu kala qaato. Laakiin waa la waayey xafiis furan oo shaqeeya.
War iminka war Iminka markuu qoraalkan arkay odaygu waa cararay, moogta.
Jaha dhibaatada jirta iminka wuxuu naleeyahay dad baa la laayay, dad baa sidaa la sameeyey. Haddaynu noo caddayn noo keeni kari maayo. Kuwa imika muxuu kaga doodaya? Kuwan imika aad soo hordhigayso aad leedahay dhibaa jira, wax kama jiraan. Waxbuu ka bedelay, muxuu keena? Shalay waxaasaa la sameeyey. De waa propagandadii beenta shalay tadoosa kursiga inaan kushaanina. Haddii maanta lagu yidhaahdo maxaad soo kordhisay, kuwaniba waa kuwan maanta ku hor yaalla sida kuwa muud yar galinaya. Kuwan imika la leeyahay bal qofkaasoo muud gal.
Dee muud gal dee.
Codkaa igu soo noqonaya, safiirka muud yar gelinaya.
Hay, khadka kaxba.
Ha, shalay haddaad leedahay wax ma samayn oo xumeedo, dowladi ma jirin, ciidan ma jirin, waxna lagu wareejiyey ma jirin. Halkaa qarankii oo dhisan iyo dowladnimadii oo jirta iyo dowladdii oo shaqaynaysaa laydinku wareejiyey, wadi halkaa xilka kula wareegay. Waxaad kusoo kordhiseen maanta oo waxaasan kusoo kordhin oo dadka u.